Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Subax kastaynu soo toosnaba waxaan ku soo kacaynaa war farxad leh oo Somaliland usoo kordhay. Allaha barkeeya xukuumaddeena cusub ee waxqabad iyo wadajir. Waxaynu saaka ku soo kacnay diyaaraddii Dubay oo go-aankii Somaliland qaadatay una hoggaansantay, hawadana ka saartay in shacbiga u socda magaalada Hargeysa ay e-visa ka soo qaataan meel kasta oo diyaaradda ka raacayaan, inay usoo qaataan e-visa Hargeysa. Hawada way ka saartay. Xukuumaddeennu way ku guuleysatay. Dad badan oo maalmo dhoweed joojaada haye oo waan arkay Kulmiye ah oo haddaba kulmiyihii hawada iyo dhibtaa inagu dhacay siye wax kastaba keenay. Ha Faysal, waan kaa qaaday. Oo reer isku soo wada duub, waynu ku guuleysanay. Qof kastoo Somaliland imanaya, haddaad fale Dubay soo raacdo iyo haddaad Etoobiya soo raacdaba, fiisaha waxaad ka qaadanaysaa garoomada ku yaala Somaliland. Waa guul inoo soo hoyatay. Adu muddo yaroo dhowr cishahoo shacbigeena lagu dhibaateeyey Dubay baa jirtay, laakiin waxaa waa laga daba tagaa. In badan baa lahayd xukuumaddu waxba kamay qaban, xukuumaddu way ka qabatay, waa ku guuleysatay, maasha Allah. Maanta Etoobiya iyo diyaarad kasta oo maanta Somaliland tegaysa, balay Dubay tay doonta ahaato, wax ii fiisaa ma qaadan karaan shacbiga reer Somaliland. Halkaa Xasan guri baa ku dumay, lacagtu saa reer waqooyiga ka guro, guri baa ku dumay. Reer waqooyiguna aad bay u safraan. Markaa wuxuu qiyaastay dadka ka dega Somaliland inay bil kasta intaasoo kumaan kuma gaadhaan, boqolaal kun kor u dhaafaan ayuunbuu sawirtay. Laakiin duulamaasi qunyar socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha barakeeyo, madaxweynaheenna iimaanka qaba, ayaa si yar oo qunyar socda uga daba tegay, waana kusoo guuleystay. Guuluhu waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa hadda iminka iyadana daawaha laga soo qaadayaa furihii dalku galka. Ciyaarciyaar maha Cabdiraxmaan, waa duulamaasi. Hore wuxuu inoo yidhi wax badan baa Soomaaliya iska keeni jira, baysta baysta baynu laakiin u qaadaynaa. Waxa laala raggii xukuumadaha soo maray ee nagu odhan jiray sidaas iyo sidaa, weli intaa inoomay sheegin. Mar dambe bay dadku ku baraarugeen, waree Soomaaliya wax badan baa iskaga keeni jiray. Marka waxa weeye furihiina wiigan soo socda baa la eegayaa inaynu 259 qaadano. Iyana waa guul. Waa baryaba waxaynu kusoo kacaynaa guul. Waxaynu ka raysannay waa kasta inaynu kusoo kacno reer hebel baa halkan sidaa yidhi, reer hebel baa sidaa yidhi. Weli xukuumaddaa kumaynaan maqal intaa iminka xilka hayeen sanadka ku dhow nin wasiirointu soo fadhiistay reer hebel baa sidaa yidhi, weli maynaan arag. Wax Ilaahay lagu mahadayaa. Waxay noo sheegayaan waa waxqabad iyo horumar. Dhagaheeniba wax kale may maqal. Waxaanu ka raysannay shaqadii calacasta, reer hebel baa halkan sidaa yidhi, iyo Isxaaqow Ciidagale wahadi nacabiye iyo Arabow sidan ba ahaydeen iyo wixii Ilaahay wuu inaga daweeyey. Wasiirka soo fadhiistaa wuxuu ka hadlayaa horumar iyo waxqabad. Madaxweynuhu ummaddiisa wuxuu u sheegayaan waa horumar iyo waxqabad. Qodobka soo raacaana waa nabad. Waxaan filayaa qabyaaladda waynu ka fogaan lahayn haddaynu helayna madaxweyne sana mar kasta iyo xukuumad sidaa u dhaqantaa oo ka dheer Dhaqanka la yidhahdo qabiilka oo xukuumad shacbigeedii weeraraysa oo odhanaysa reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidana. Hadda waa wasiir waxaynu ina soo daashaday wasiir dadku wasiirka u ahaa maalin kasta dhaleeceeyo qabiil kale oo wax kale ku sheega. Haddaynu helayno madaxweyne iyo xukuumaddiisa oo waxqabad, nabad intaasuuna inooga sheekaynaysa, waxay naga bixi lahaa qabyaalad fara badan ayaa naga bixi lahaa. Iminka intaa xukuumaddaasi haysatay, waanagaa idiin sheegayaa, weli mayna arag wasiir le ree hebel baa sidaa yidhi, bal soo hela, wallahi ka tiyi bile. Halkay ku tasbiixsan jireen xukuumadihii hore reer hebel iyo reer hebel. Marka waa xukuumad sharaf mudan in la taageeraana sharaf bay tahay. Shacbigana waxaan leeyahay, waxaa ka xorowdeen reer hebel iyo reer hebel in laiskugu keendiro. Waxaa u guurteen waxqabad iyo wadajir xukuumad ku naaloonaysa. Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay hore socda xukuumaddeena ina isgarab taaga. Kuwa dhegagaalaha ee xun ee iyagu curfiga iyo cuqdadu hayso ee ka xun horumarka ee ka xun nabadda, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dheg haw dhigina. Waa danayste, waa rag danaystaa oo iyagu raba inaad jeebka un lacagta ay ku shubtaan. Maanta waxqabadka iyo horumarka socda waa arkaysaan. Meel kasta xukuumaddaas waxay ka fuliso mashaariic, gobol kasta mashaariic baa laga fuliyey. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Halkii mashaariicihii hore markay adduweynuhu naga soo caawiyaan baa la cuni jiray, markay gacanta Somaliland soo gaadhaan xukuumaddaas way ku tagribi jirtay. Dadkana wuxuun baa loo dhoodhoobi jiray, waxaa la cunun jiray mashruucaasaa la fulinayaa, 60,000 oo 60 milyan baa ku baxaya. 60kii milyan marka Somaliland lagu soo shubo waa la waa'i jiray, mashruucii wuu xidhmi jiray. De waxaanu ognahay mashaariicdii eerboodadii casriga laga dhigayay maya xilligii Siiraanyo ee Kuwait yidhi Kuwait baa dhisaysa. Mashruucii biyo balaarinta Jarmalku dhisayay maye. Mid kasta markii lacagtii la qaatay baa la kala qaybsaday, halkaasaana lagu iloobay. Markaa shacbigii waa cusub baa inoo baryey. Dhegihiinnu wax fiican unbay subax kastaba maqlayaan. Qof weli maqlay ma jiro reer hebel baa sidaa yidhi xukuumaddaasoo leh ma jirto weli. Laakiin waxaa jira dad dhegaha idinku ridaya xukuumaddu waa reer hebel iyo kaasi wasiirkaasi waa reer hebel iyo wasiirkaasi halkaas wax ka qabtay, halkaas ka qabtay. Dhegta haw dhigina. Waa dadkii loo adeegsan jiray ee ama ka shaqayn jiray inayna kala qoqobaan oy hebel hebel ku diraan ee niman aan ogahay adeegsan jireen. Wixii way soo gurantay. Waxaa soo afjaray xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha barakeeyo. Xukuumaddu dadaal bay wadaa, horumar bay wadaa. Waxaan ku faraxsanaa nin kasta oo wax kasta ka sheegaba mar haddaan loo jawaabahayn. Xukuumadda ummadda waxay u ballan qaaday horumar, waxqabad iyo wadajir oo gacmaha laysku qabsado. Tiina way wadaan. Gobol kasta iyo magaalo kastana wuu ka socdaa, horumar baa ka socdaa. Ictiraafkana da waa bisha 12aad. Ilaahow kaa, ilaahow, ilaahow kaa igu sin, ilaahow igu sin, ayaamaa ka hadhee, ilaahow igu sin, ilaahow igu sin. Dhammaanteenna inteenna halkan ku wada jirtaba Ilaahay ha inagu simo. Maalintaas waxay noqon doontaa wax taariikhda ku qorma ay noqon doontaa. Rag baa waxay ka shaqeeyaan inaynu gaar koota aynugu xidhnaano oo dadkii wax qabanayey ama shakhsiyaadkii wax qabanayey laynoogu adeegsado. Dadkaasi Xamar bay kugu wadaan. 34 sanaa laynaga soo dhaadhicinayay, 30 sano ayaa laynaga dhaadhicinayay arrintaas. Arrintaas waxay ahayd been bay ahayd. Dadka wadaniyadda jecel ee dalka wax u qabanaya sida Cabdiraxmaan oo kale ayaa laynaga dhaadhicinaya Xamar buu doonaya, iska ilaaliya. Dad baa rabay intaan koota ugu xidhnaano Hantideennuna ku dhacdo jeeb qof oo maalinba nin ka taajiro oon dad koota ugu xidhnaano, shakhsiyaad saraakiilaynan koota ugu xidhnaano ama kooxo gaara. Tii way soo gurantay. Deerkaa waxaa jebiyey shacbiga Somaliland ee u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa deerkaa jebiyey. Weli kuwa kusii dhegan qofbaa Xamar doonayana, waxaan idiin sheegayaa waa inoo bisha 12aad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Cabdiraxmaan marka wakhtigu u dhammaado waxaa arki doontaan shacbiga Somaliland oo leh hay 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 hay, oo rag iyo dumar qof kastaaba ordayo Cabdiraxmaan codaynayo ayaa insha Allahu arki doontaan. Ummadda waxaa ku shubayseen Cabdiraxmaan hab qabiiliya ugamuu shubin, beenna intuu soo fadhi halkaa soo fadhiistay miidhaha idinmuu jawaabin, laakiin waxa ummadda ka shubay waxaa ku shubayseen 10 bilooduu joogay waxqabadkiisoo keliyaaba ayaa ummadda ka shubay wixii aad dhegahooda ku shubi jirteen. Maalintuu 4 sano jooga ama 5 sanona maxaa filanaysaan? Ma in idinkii laidin doorto ummadda kale qoqobayay baabacadaa filmay ka soo bixi iska taga adeer. Waxaa yimid wixii ummadda qof dadkaa ka hor joogteen ummadda, shakhsiyaadkii wadaniyadda ahaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ummadda horumarinayay ee caalamka ku xidhayay ayaa yimid. Kootayna aan ugu xidhnaano maalin kastana lagu dhahdo halkaasaan beri xabad ka soo riday iyo mee hebel. Adeer, waxaas way soo dhammaatay. 34 sano xabadii way dhammaatay. Somaliland baanu u guurnay. SNMtaa nala daba socotaan waanu ka guurnay. Waxaan ku heshiinay in la yidhaha Somaliland. Idina weli SNM baa sidataan. Madaxweynayaasha arkaysin xaflad kastay qabtaan SNM bay ka sheekeynayeen. Adeer, SNM waqtigeedu waa dhammaaday, dalkay xoreysay, bay bay. Waxaa loo guuriyey waa Somaliland. 18 May baynu ku heshiinay Somaliland. Weli hadalkaa aad leedihiin SNM taa gurtaana waxaa gurtaan ummaddaa weli ku kala qoqobaysiin. Waa si aad dalka koota idinkeeda ku xidhnaado, shirkad aad ka dhigateen, baanan u furateen, ka macaashteen. Wixii way soo gabowday, way soo gabagabowday. Maanta hantidii shacbiga laga qaaday dalka gelisa, gobol kasta horumar buu gaari doonaa insha Allah. Aadna waxaan u hambalyaynaa ciidamadii qaranka uu kusoo biray ciidankii cirku. Aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saanadooda iyo wax kasta oo ciidan qaran leeyahay oo laysku dheeli tiray oo ayaamahan ba isna ku qulqulaya waddanka. Aad baan u hambalyaynayaa. Waa markii horreysaynu helno ciidan qaran oo tira kooban oo nin kastaaba kaadhkiisii haysto. Maasha Allah, 3 bilood gudahood baan taa ayaa lagu xaqiijiyey. Thank you Cabdiraxmaan, thank you Nader. Markaa Nader, qabyaalad waxbay noo tari mayso. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa, qof kasta oo waddankeenna horumar gaadhsiinaya waa inaynu isgarab joogsanaa, iyanaan ku nicin qabiil. Qofkii qabiil neceb adag ku taallaa. Qaar baa aniga waxay soo qoraan xukuumadda Ciraniyo waxbay lacag bay kuu qortay. Inaan may waan xoogsadaa, xooggaygaan cunaa, waxaanan ku taageersanahay waxay waddanka ka wado iyo wanaagga iyo sharaftay qabatay ayaan wallaahi ayaan ku garab taaganahay. Dee xisbigaygiina wuu ahaa wadaniyo, waa xisbigaan soo aasaasayoo asaasayaashii aan ka mid ahaayo. De maanta waxaan doonayay waan ku guulaystay, xukuumaddeedii waan ku guulaysatay, madaxweyne aanu 22 sano soo wada halganinay waa ku guulaystay. Dee markaanu janna kaboodo ma noqonayo xukuumaddayda. Mar kastaba dhowr nin baan bixiyay janna kaboodo moogti, ragaanu soo wada halganay oo imika waxaa jira dee yaacay. Haddii aan Hargeysa tago aanan macal madaxtooyada tegin, aanu janna kaboodo noqon maayo. Cira haddaanan 5ta sano madaxweynahayayba haddaanan arag macal u cadhoon maayo. Haddaan macal wasiir Khadar arki waayo dee u cadhoon maayo. Haddaan wasiir hebel in Cadiid arki waayo u cadhoon maayo. Janna kaboodo ma noqonayo. Waxaa igu filan xukuumaddeydii oo guulaysatay ayaa sharaf iyo magacyo ah. Anna waxaa iga ballanaa intaan difaaci kara iyo mar kasta baan garab taaganahay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sii sheergaraya, khayr baan isku ognahay.